لا يزال الخير حيا لا يزال. إن في
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaanu ku sugannahay maanta annaga iyo wafdida Dayba TV eena soo booqatay madrasadda Mucaad binu Jabal oo ku taalla degmada Daroor, gaar ahaan xaafadda Sayladda ee bariga degmada. Madrasadani waxay shaqaynaysay muddo 8 sanaha iyo dheeriya. Waxay ku soo dhiganaysaa ardaydu jiingadda idiin muuqata ee aadka u itaalka daran leh. Maanta ayuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan dhisno madrasad jaajuura oo dhismaa. Waxaa hadda halkan naga dambaysa, saa sawirka ku aragtaan, madrasad baa ka socota laba qol iyo barandaheediiya. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah meel kastay joogaan ee baaqa iyagu soo gaadho inay wixii karaankooda ay naga caawiyaan.
Walaalayaal, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa waxaannu la wadaagi lahayn goobtan aan ku sugannahay waa degmada Daroor. Madrasaddan aad aragtaan waa madrasad qabyaca, u baahan in la dhammaystiro. Ardad badan oo 100 iyo dheeraada ayaa dhigata. Dadka muxsiniinta waxaan la wadaagi lahayn ee daawanaya fideogan, lambarrada aad ku soo hagaajinaysaanna waan idiin hoosta idinku soo qoraynaa, inaad la wadaagtaan muxsiniinta kale, idinkuna aad ka soo qayb qaadataan madrasaddan ardada badan dhigato. Jiingad bay ku jiraan, meel kulul bay ku jiraan. Waxaan u baahannahay in meelaha goobaha waxbarashada ee diinta lagu dhigayo aan garab istaagno haddaan muslimiin nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa si ixtiraam iyo qadarin leh inaad uga soo qayb qaadataan madrasaddan oo u baahan garab istaag.
Madrasadda Mucaad binu Jabal oo ay dhigtaan arday 100 ka badan iyo ziyaado ah, waxay ardaydu ku jirtay, siday macallimiintu inoo sheegeen, macallinku hadlay, ee jiingadaas yare kulul. Way isu tashadeen deegaanka iyo dadka halkan degani, waxbay qabsadeen runtii. Iyaga ayaa labada qola dambe dhistay, meel fiican bay marayaan, waxay ku dhow yihiin, wax badan bay qabteen, wax yar baa ka hadhay. Runtii dadku markay wax qabsadaan, goob diini ay tahay, ardada intaa leeg ay dhiganayso, waa wax qiimo leh. Waxaa la yidhi markaad wax qabsataba wax lagugu daraa. Waxay noo soo gudbinayaan muslimiinta meel kastaan joogno, dadka diinta jecel, ubadku inay wax bartaan jecel, Ilahayna ugu dhowaadaan jecel. Intaa ka hadhay intii kale ayagaa qabsadee, inaynu isku garab taagno. Qof kasta wuxuu ku soo darsan karo ku soo darsado. Lambaradana insha Allah waan soo raacin doonaa. Ilaahayna inagoo u niyoon inaan diinta ku kor yeelayno. Intaasaan annaguna insha Allahu tacala idinla wadaagaynaa.
تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.